Madaxweynuhu waaba kadee soo celiyey ee aanu annagu ka soo horjeesanay. Markaa madaxtooyadii halkay ka taagantahay taasaa kuu caddaynaysa oo madaxweynuhu dee uu dee faafin lahaa uun isagoo xaqiisii ka faa'iidaysanaya, laakiin annagu sharcigaanu eegaynaa.
Golaha Wakiilada Somaliland maanta 28 mudane oo ka tirsan ayaa horgeeyey mooshin ay ku dalbanayaan inuu dhaqangal noqdo xeerka urursiyaasadeedada Somaliland. Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi, guddoomiyaha guddida howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyadda ee golaha wakiilada, ayaa 28-kaasi mudane u hadlay, islamarkaasina ka hor akhriyey mooshinkooda golaha wakiilada. MMTV ayaa waraysi kooban la yeelan doona xildhibaan Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi. Xildhibaan, ugu horeyn ujeedka mooshinkan muxuu ahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu ala rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Waad mahadsantay, Luqmaanow. Ujeedka moshinku wuxuu ahaa in la dhaqangeliyo wax ka beddelkii iyo kaabistii golaha wakiiladu ay ansixiyeen, hore ay u ansixiyeen, golaha guurtiduna ay ansixiyeen, madaxweynaha loo geeyey, xafiiska madaxweynahana wakhtigiisii ku dhacay. Markaa uu dastuurka uu siinayo xaqa golihii soo gudbiyey inay dhaqangeliyaan. Markaa taasaanu ka soo horjeedinay golaha oo aanu rajaynayna markaa inay saa ku faafto.
Xukuumadda xildhibaanadiina taageersan maa xildhibaanadii ka soo horjeedaa waxay leeyihiin madaxweynaha xafiiskiisa kumuu dhicin, golayaasha isbedelayey, xeerku dhaqangal ma noqonayo, wax ka bedel in lagu sameeyaa sharciga. Adinku taa maxaad ku diidantihiin?
Runtii dee annagu waxaan nahay golo sharci dejin, waxaanu eegnaa un sharciga. Sharcigu wuxuu sheegayaa oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku qoran 21 maalmood gudahood inuu ku soo celiyo. Runtii waxaan doonayaa halkaa inaan in yarun iftiimiyo. Xeerku waxa lagu soo celinayaa waxa weeyaan golaha wakiilada. Golaha wakiiladu muddadii labada gole ay isbedelayeen waa uu shaqaynayey, xogayaha golahu waa uu shaqaynayey, guddoomiyihii hore ee golahu waa uu shaqaynayey, oo wuxuu ku wareejiyey si rasmiya xilkii guddoomiyaha la doortay wakhtigii la doortay dabadii. Iyadoo intaasiba ay jirto, haddana golahani wuxuu shaqada si rasmiya u galay wakhti ka horreeya wakhtigu madaxweynuhu si rasmiya u keenay golaha. Golaha madaxweynuhu wuxuu keenay 21-kii bishii sideedaad, maalintii loo gudbiyna waxay ahayd 29-kii bishii lixaad. 53 cisho ayuu xafiiskiisa yaalay. Taasina innagu waxaan u eegaynaa un dastuurka, annaguna waxaan nahay gole xeer dejin. Wax kale oo annagu halkaanu ka eegaynaa ma jiro, dastuurka inaynu ilaalino waa shaqadeeda.
Idinka iyaguba waxaad ku doodaysaan qodobo dastuuriya. Dastuurkan iyo qodobadan iswaafaqsan maxay yihiin, xildhibaan? Bal dadka u sheeg.
Runtii dastuurku wuu cad yahay. Labada qodob ee 77 farqadiisa lixaad iyo 78 farqadiisa koowaad si cad ayay u caddaynayaan. Runtii annagu waxaan u arkaynaa dee dastuurku wuxuu ku qoran yahay afka Soomaaliga, ummadduna way akhrisan kartaa ee guryaha joogtaa, meel walbana dastuurkeena u yaallaa, waanu cad yahay, si toosa ayuu arrintan uga hadlayaa, wax shakiya oo ku jiraana ma jiro.
28 mudanaad ku seexdeen, garabkiina xildhibaanada isbahaysiga Kulmiyena waad ka badnaydeen. Xildhibaanada kale maxay u saxiixi waayeen mooshinka?
Runtii dee wuxuu sheegayaa un xeroosaadkaygu inay 11 mudane saxeexaan, 28-ku saayid baabay ku ahayd. Waxaanaynu ka arki doonnaa mudanayaashu waxay ka aaminsan yihiin marka loo codeeyo tirada u codaysa iyo tirada ka soo horjeesata.
Madaxtooyada Somaliland ayaa la leeyahay ayaa arrinta dabada ka riixaysa, doonaysa muddo kororsi, islamarkaasina aanay qabsoomin doorashada madaxtooyadii guurtida. Doorashooyinka ka horeeya ee inay qabsoomaan ahayd guurtida Meeya iyo madaxtooyada Noofembara, maxaad uga shaqayn weydaysay u qabsoomi lahayd hadda idinku mashquuliyay tan?
Luqmaano, halkaa waxaan doonaya inaan caddeeyo. Horta runtii mar walba in la shakiyo maaha, meel walba in wax laga daya maaha, qof walba in loo malayo inuu ka qowleysanayo siyaasadda maaha. Runtii annagu sharcigun baanu eegnay. Madaxweynuhu waaba kadee soo celiyey ee aanu annagu ka soo horjeesanay. Markaa madaxtooyadii halkay ka taagantahay taasaa kuu caddaynaysa oo madaxweynuhu dee uu dee faafin lahaa uun isagoo xaqiisii ka faa'iidaysanaya, laakiin annagu sharcigaanu eegaynaa. Golahanna waa gole sharci dejin, golahani waa golihii ummadda, golahani wuxuu taagan yahay uun shacabka, annagana shacabku taasumay nagula xisaabtamaya hadduu la idhaa.
Madaxweynuhu ma sharci jebin buu sameeyey?
Madaxweynuhu sharci jebin muu samayn. Dastuurku wuxuu caddaynayaa hadduu muddadaa uu ku saxiixi waayo inay awooddii ka wareegtay.
Haddaa muxuu soo celiyey?
Taasi waxaa la weydiin doonaa xafiiskiisa. Annagu waxaanu arkaynaa un in awooddii ay ka wareegtay, awooddiina ay ku soo wareegtay golihii marka horeba xeerka keenay oo golahayaga ah.
Taa laftigeeda dad badan waxay u qabaan sharci jebin madaxweynuhu sameeyey. Haddii sidaad sheegaysaan u tahay oo madaxweynuhu dayacaad sameeyey, maxaa isaga maamuska xayuubin ugu sameyn weydeen golayaashiina baarlamaanka awoodooda u leedihin?
Luqmaano, haddaynu akhrino xeerka oo dastuurkeenna aynu akhrino, dastuurku marka horeba wuxuu u kala jebiyey broseskan laba qaybood ah: inuu madaxweynuhu saxeexo, haddii uu saxeexi waayena golihii soo gudbiyey ay saxeexaan. Marka horaabuu dastuurku au sii sheegaba hadduu saxeexi waayo inay tahay in waxaa keliya ka dhalanaya awooddii oo ka wareegtay.
Aad baad mahadsan tahay, injineer.